Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta naga mudano meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Qiso iyo Qosol, qeybtiisii 104aad. Taariikhduna waxay maanta ku beegan tahay 22-kii bisha sideedaad 2018-ka. Waa maalin Arbaca ah oo ka mid ah aalaaba toddobaadka maalmaha aad ku daawataan barnaamijka Qiso iyo Qosol kana daawataan janalka Qarijiqood. Sheekada koowaad, Nuurow, dhankaagay jirtaa maanta.
Dhankayga jirtaa.
Ay, maanta xaggaagay jirtaa.
Aad baa umahadsan tahay Ofakadho. Aad baan u salaameynaa daawadayaasheenu meel kastoo ay kaga sugan yihiin caalamka iyo si walba oo ay noo daawanayaan. Kusoo dhawaada ayaan leenahay barnaamijkii Qise iyo Qosol ee 104aad. Barnaamijka waxaa sidii caadiga idiin soo wada jeedinaya Nuur iyo Ofakadho. Sida saaxiibkayba uu sheegay, idinkuna aad garanaysaan, sheekada ugu horeysa ayaan soo qabanaya barnaamijkeena maanta. Waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Saadiq Farxaan Sheekh Xasan oo jooga magaalada Hargeysa." Dabcan Saadiq wuu ku cusub yahay barnaamijka. Waxaan malay waa sheekadii koowaad ee uu barnaamijka kaga qayb qaatay, inkastoo laba sheeke ay jiraan oo kuwiisa barnaamijka ka qayb ka noqon doona. Mid xaggayga jirtaa, midna xagga saaxiibkay bay jirtaa. Sheekadan wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Saadiq Farxaan Sheekh Xasan oo jooga magaalada Hargeysa. Bahda Qari Jiqood aad baan idiin salaamayaa, dhammaan soo saarayaasha iyo weliba marti sharafta badan. Waxaan jeclahay in aan maanta idinla wadaago sheekooyin dhowr ah. Waxaa jiray laba wiil oo saaxiibo ah. Waxay labada wiil qarsan jireen balwad ama qayilaad, iyaga oo ku qayila meel gaara ama isqariya, laakiin markay dhammeeyaan waxay samayn jireen mid waliba wuxuu midka kale ka sii eegi jiray ilkihiisa si ayna uga muuqan qaadku markay xaafadda tagaan, laakiin markay xaafad tagaan si una uga muuqanin."
Waa la isjakimi jiray.
Waa jakan baa la isku samayn jiray.
Aad iyo aad.
Rag adag bay waaye. War ila maxaa waxaasoo dhiba geliyey?
Wada shaqeyn adag ba ka dhaxaysay.
Waa siyadaaba dhib kale. Macnaha way say xaafad tagaan si ayna uga muuqan, laakiin maalin maalmaha ka mid a ayaa mirqaankii
Ilowsiiyey.
Aada uga tambatay. Kadib markii ay dhammeeyeen qaadkii ayaa mid waliba aayar iska tegey, iyaga oon waxba iska jakamin ayuu mid waliba aayar iska tegay, iyagoon iska sii fiirin buuhi ilkihii, laakiin ay doonayaan markay dhammeeyaan inay iska eegaan ama iska jakin gareeyaan. Wuxuu yidhi markii ay tageen buuhi xaafaddii ayaa mid ka mid ah labadii wiil waxaa ka furay albaabkii aabbihii. Kadib wiilkii isaga oo mirqaansan ayuu aabbihii tusay ilkihiisii, isagoo ku odhanaya, "Si fiican iga eg." Intuu afka saa u kala qaaday wuxuu, "Si fiican iga eg, bal ugu yaaliya kale." Isagoo ku odhanaya buu yidhi, "Si fiican iga eg, ilkaha miyaa la iga dareemayaa in aan qayilay?" Haddaba aabbihii buu yidhi uu iska mirqaamay buu yidhi, macnaha maba oga buu yidhi, kii kale ee saaxiibkii ahaa buu moodayaa buu yidhi oo leeyahay iga jakin, aabbihii buuna iga jakin leeyahay. Aad baan idin salaamayaa buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkeen Saadiq Farxaan Sheekh Xasan oo sheekadaasi inagala soo wadaagay magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa.
Sheekada xigta ee dhankayga waa sheeko cod ah, waxaana inala soo wadaagay adeer Ugaas Axmed Sucaad.
Ugaas Maxamed.
Ugaas Maxamed.
Soo dhow, Ugaas Axmed Sucaad.
Australia yani Iloobin.
Brisbane.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa anigoo Axmed Sucaad Ugaas Maxameda, Brisbane, Australia. Bahdiina Qari Jiqood eegana waxaan la soo wadaagahayaa sheeko uu iga sheekeeyey nin aan isnaqaanay. Kollaba eega isaga hadda meeshan magaciisa kama sheegaya, laakiin sheekadiisa waxay noqotay qiso aan aada ooga yaabay. Ninkaasi Nairobi sheekadiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: "Niyow, anigu waxaan ahay nin hadda laba caruura haysta, waxaana ku noolahay Nairobi. Ani walaalahaybaa waxay aadeen dibadaha, gaar ahaan wadanka Maraykanka. Markaan niyow sheekadan aan hadda kuu sheegahayo, Axmed Sucaadow, waxaa iga yaabiyey," buu yidhi, "walaalaha walaalkay Oo markaa si gaara aniga igu soo hiilin jiray oo dhibaatada iyo baahida reerka igala qayb qaadan jiray. Macnaa waxaan ka wadaa dibadaha qolyaha u baxay waxay ku dhaamaan dadkii usoo diri jireen. Inkastoon aanu ahay nin iska xamaasho oo karti leh, haddana walaalkay wuu iisoo hiilin jiray. Marka muddo aan wada joogno ayaa waan waayey xidhiidhkiisii baan waayey. Muddo 2 sano ah baan waayey walaalkii xidhiidhkiisii. Markaa muddo aan joogay ayaa qolo Maraykan ka timid yaa waxay ku dhaheen, "War soo hebel ma tid?" "Haa." "Oo miyaad nooshahay?" "Haa." "See bay arrintan u dhici kartaa oo adiga inaad dhimatay yaaba 2 sano ka hor Maraykanka laga tacsiyeeye?" Markaa waan yaabay buu yidhi, oo wuxuu ku leeyahay walaalkaa waxaa ka dhacdhacsan in laga sii daayey BBC London oo ay BBC sheegtay in aad geeriyootay adiga iyo laba caruurood dhashay inuu bas Nairobi ku maray. Marka sheekada iyada ah markii xaqiiqdii aan baadhay buu yidhi, waxay noqotay niman dan ay lahaayeen aanan garanaynin ayaa walaalkay u tegey xilliyada BBC soo gasho ah. Waxay dhaheen, "Hebelow, inooshid BBC da." Waxay geliyeen cajalad walaalkii. Marka BBC dii baa warantay, waxay tidhi, "Halkani waa BBC London, waa xilligii aan warrami jirnay, waa 5tii galabnimo. Sidaa awgeed waxaan ka tacsiyeynaynaa geeri ku timid hebel hebel iyo labadiisii carruurta ahayd. Sidaa awgeed Allaha u naxariisto hebel hebel iyo labada carruurtii." Waxa weeyaan waa walaalkiis, isagii koomuu galay, qoladiina sidii bay ku tageen. Laga bilaabo saacaddaa kii Maraykanka jiray walaalkii wuxuu u haystay inuu dhintay iyo labadiisa carruurteed. Marka halkaa waxaan ka wadaa qisadeennii taxanaha ahayd ee Nuur uu ugu magac daray waa taxane, in ay tahay Soomaalida burburkii iyo dhibaatadii ku dhacday iyo masiibadii iyo shantii Soomaaliyeed ee kala qaybsantay dhibaato ka mid ah weeyaan dhibaatooyinkaa dhacaysa. Marka ninka ama qolada la hadda su-aasheeda waxaan weydiinayaa bahdiina Qarri Jiqood iyo dhegeystayaasha qiimaha badanba, maxaa astaanta ama dabeecadda uu leeyahay ay leeyihiin qolyaha BBC da cajalada u gelisay, maxaan oogu magac daraa? Taa waa aga su-aal. Qisadana waxaan usoo qaatay waa qiso uga sheekeeyey nimaan aqaano oo aada cajiib u ahayd. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas, aad baad umahadsan tahay. Horaan u sheegay qisadiisu inay musalsal tahay, sheekooyinkiisu.
Niyo Niyo nimanku
Waa dadow badana.
Hadda maya, in la isku ciyaaro la garayo. Gabadheenii Sacuudiga joogtay waa kii ay noo soo gudbinaysay dhalinyaro odayaalka shactirisanayo intay qabri dhex galeen ku yidhi, "Hebelow."
Qarni Yuusuf.
Haa, "Hebelow, aabbaha hebel hebel baanahay, weligaa madan ii siyaaranin, waxaa madan ii samayn." Yacni waa qaab shactir ah oo qofka yacni dadka dhalinyartu ay kaga xalaabaysanayaan, laakiin qaab xasadnimo ah.
Way iska jirtaa dabcan iyo dhalinyaro Ummaddu way iska dhib badan tahay.
Daawadayaashaan u daynayna.
Anigu kolley wax loo bixiyo nimankaas ma garanaya. Dee labadan horta nin bay la dagaalamayeen, ninkan wuu dhintay yidhahdeen.
Kaasay la dagaalamay.
Ninkaasay la dagaalamayeen.
Inkastuu nin firfircoon oo iska shaqaysanaya uu yahay.
Uu yahay, noloshiisay ka xumaayeen. Marka wax kaloo hadda anu aan ku magacaabi karo ma jire. Waxaanu ku magacaabi karaa xaasidiintii
Qarniga mise adduunka?
Xaasidiintii idaacadda mataleen baan odhan lahaa. Marka haddee BBC dii mayn ahayn, sida hadda hadalkan ka fahmay. Hataa shaqaale BBC mayn ahayn, rag iska caadi ay ahaayeen. Cajalkana iyagaa duubay saan u fahmay. Marka cajal iyagu duubeen bay geliyeen. Marka I don't know say tahay, way iska dhacdaa, laakiin bal daawadayaashuna say u arkaan iyagaa sheegi doona. Laakiin nimankaas uun waa axmaqiin, xaasidiin xitaa maaha, axmaqiin waaye waxaasoo kale. Laakiin waxaan kaloo aan la sii yaabanahay dadku sibuu ama ehel u yahay ama asxaab u yahay. Ninkan Maraykan jooga Walaalkiisa Nairobi jooga in uu geeridiisii keliya kaga samro idaacad sheegtay.
Koomuu galay markaas.
Haddii kolkuu koomada galay kadib, waxay ahayd dadkii ehelka ah ee Nairobi joogay iyo dadkii asxaabta ah ee Nairobi joogay inuu soo waco, yidhahdo see wax u dhaceen, at least oo weydiiyo bal shilku sida u dhacay iyo labadii carruurta hadday raaceen iyo xaaskii xaggay ku dambeysay iyo reerkii kale, macnaha inuu faamilkii wareysto oo dadkii ama asxaabta ay ahaayeen ama ehelka ahaayeen inuu soo weydiiyo iyadoo lafteedu.
Now, dadku waxaa jira dad oo aan xidhiidh badan lahayn. Hadda nin dirawal ahaa baa jiray. Aniga waan isnaqanay, laakiin xidhiidh hoose maanan lahayn. Marka laakiin rag ay saaxiiba yihiin yaan anigana saaxiib ahayn. Isku kambani baan ka shaqaynaynay oo waan isnaqaanaa, laakiin rag ay saaxiiba yihiin baan aniga saaxiib ahayn. Waxay rag aan saaxiiba nahay ii sheegeen, isaga afkiisa kama hayo, inay ninka ay hooyadii geeriyootay. Marka waa hore isaguna uuna wici jirin, laba wadan bay kala joogaan oo Afrikada dhan. Hooye ka warrama buu yidhi intuu show reerkii qayb ka mida wacay mar. Waxaa la yidhi 2 sano ka hor bay geeriyootay. Intaana ma uunan wicin. Marka dadka oo dad xidhiir yar baa jira oo iska yar wixii ah.
Anyway, aad buu mahadsan yahay adeer Axmed Sucaad Ugaas Maxamed oo ku sugan magaalada Brisbane ee wadanka Australia. Dabcan sheekooyinkiisuna waa sheekooyin musalsala oo xigmad badan kuna saabsan wacyigelin iyo weliba marxaladaha ay ku sugan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee u baahan in lagaga gudbo fikir dheer iyo weliba wadaniyad. Waxaan soo qabanayaa, daawadayaal, sheekada xigta ee xaggayga. Waa sheeko cod ah, waxaan inala soo wadaagay walaalkeen Sakariye Xuseen Cabdi oo ku sugan degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Soo dhowow, Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sakariye Xuseen Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho. Qisadan cawada idin hayo, midda labaad ee aan cawada idin hayo waxaa weeye, hadda ka hor waxaa jiri jiray nin wadaad ahaa oo imaam ahaa oo magaalo joogay. Marka magaaladii iyo imaam ayuu ahaa, maalintiina qaraabkiisa ayuu doonan jiray. Marka salaad markii laga baxo, sida caadada inoo ah, salaad markii laga baxo cabaar ka bacdi wadaadka ayaa inoo duceeyo oo duco noo aqriyo, aamiin aamiin, kabacdi waa la dareersanaya ilaa iyo wadaadkaas wax ka aqriya. Sida caadada inoo ah waa la sugaa, haddii uu aqriyo xataa waa la sugaalay, dadaa fadhiya. Markuu ducada aqriyo waa la dareeraya, masaajidka faaruq uu noqonaya. Marka maalinta ducada u aqriya ninka wadaadka ahaa, maalinta dambe ninkan dan ayuu yeeshtay, kabihiisa hore u qaatay, hore ka baxayno. Marka wadaadka markuu salaada ka baxaba hore ka baxay, dan ayuu yeeshtay, asagoona qof la hadlin. Dadkiina waa ka daba baxeen bo, haddii waa la duceynin waan ka daba baxnay, waxa guryana iska aadno. Wax yar markii dadkii kii ugu dambeeyey ka soo baxay, masaajidka duma, dar alla u dume dum. Abaab abaab, shiiqeeni, alxamdulilaahi, maasha Allah, shiiqeeni khayraasiyo, maanta hadduu noo ducee lahaa ducadaas fuki lahayn, meesha ku dhammaan lahayn, waa kayaa shiiqeeni caadi maahan. Marka sheekadii waa lasla gargaaray, boqorkii magaalada ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhaahday boqorkii magaalada ayaa loo sheegay sheekadii, waa gaartay. Marka wuxuu yidhaha ninkaas macquul maaha, waxyaalo badan ayaa loo ararushay, marka ninkan macquul maaha, saas dar alla ninkan iskaga dhaco sabax. Marka maalin kale boqorkii wuxuu dhahay ninkan aniga xujinayo. Haye, ninkan markaa ninkii wadaadka ahaa wuu soo baxay, baahi askaas. Marka wuxuu muufo qaleel ayaa soo katay, maraq uu awoodi waay, lacag yar oo haystay, muufo qaleel ayuu soo katay, maraq uu awoodi waay, wuu iska soo baxay. Isagoo masaajidka u socdo ayaa waxaa ka hor yimaaday boqorkii iyo magaaladii dadkii ugu caansanaa duda oo ah ka hor imaaday ninkii wadaadka ahaa. Markaasaa la yidhi, shiikhow, maanta waxaan kaa rabnaa, waan ku xujeysanay, haddaa xujadan ka soo baxdo waxaad leedahay hadiyad. Ninkan waxaa la dhahay boqorkii waxa soo qaada maraq, maraqan waxaad ku cuni lahayd ayaa la iska rabaa keen. Ninka maraqan waxaa ku cuni lahayd ayaa la iska rabaa, ilaa ninkaan iska masaakiin oo ahayo, Muufo qaleel iska soo gatay oo iska socdo yaabanaa, maraqa diyaarsan oo argay, hore ugu dardartay, jeebku kala soo baxay. Boqorkan yaab, macquul maaha ninkan wuxuu sameynaya, macquul maaha niyo. Wax kale waxa kale waa sixirlow miya, saa miya, magaaladaas dhex khadqaday. Ninka wixii loo keenaa buu hooda buu ka helayaa. Yaa dadkana way aamineen. Boqorka wuxuu leeyahay meel fagaaraa ha laygu keeno ninkan, meel fagaaraa oo webi ah, meel webi ahayd aa laygu keeno dheh. Dadkii dham sixirlooyinka dhan waa imaadeen, nin walba oo waxa isku hayo waa imaaday, safaa la galaa, dadkii ayaa la dhexgelshay, sixirlooshinka ahaayeen ayaa la dhexgelshay. Marka boqorkii wuxuu gacanta geliyey markii laysku imaaday webi ayuu gacanta geliyey. Wuxuu soo qabtay bahalka loo yaqaano mulmuli ee biyaha ka dhex dhashto ayuu gacanta kusoo qabto.
Lulume.
Kuwa sixirlooshinka ayaa la weydiiyey, ma naqaano, ma naqaano, ma naqaano, ma naqaano, mid walba wuxuu sheegay. Marka ninkan ayay ku imaatay. Marka ninka waxaa la dhahay maxaa gacantan ku jiro, haddii sheegto waa kaya. Marka aniga wuxuu dhahay magaciisa waxaa la yiraahdaa oo mulmuli. Wuxuu dhahay marka oo mulmuliyo maanta gacan boqora ku jirtaaye. Ninka magaciisa oo mulmuli lahaa, bahalka gacanta lagu hayo mulmuli ayaa la yiraahdaa. Marka wuxuu dhahay asoo madaxa xoganayo, madaxa kore wuxuu xoganayo, wuxuu dhahay oo mulmuliyo gacan boqora ku jirtaa maanta intee gali doontaa? Boqorkii macquul ma aha dhahay. Siduu ku sheegay, siduu ku ogaada buu wax gacanteeda ku jiro, siduu ninkan ku ogaada? Ilaa ninkan wax walba iskaga tustuusaya oo mulmul magaciisa la yiraahdaa, muufaduna waa dar alla qalal ku cunuslaa, biyo ku caweyslahaye, masaajid dar alla dana yeeshtay. Marka dadkii ayaa aaminay sheekhii, waxaa laga dhigtaba caalim weyn ayaa laga dhigtay. Marka qisada cawada waxay ku saabsan tahay qisadaad ah hore u maqlay, haddii aad maqashayna waa gooni, laakiin qisada ayaa ku saabsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Sakariya Xuseen Ow mulmul.
Mulimuli lulumuu ka waday ama lahjad ahaan baa lulumu kolley waxa webi ku dhex jira yar lahaa.
Maxaa u taqaanaa adigu?
Lulume.
Lulume. Noocee u yaalla?
Lulumaha biyaha gala. Marka lulumuhu waa wax yar oo xagga hore iyo xagga dambe u dhuuban.
Ma xagga hore u weyn, xagga dambe u dhaweyn yahay?
Waa laba, waa dhowr nooc, isagaa waa dhowr nooca. Ku madax yar weyn lahoo daba dhuuban oo dabada wirwir ka siiya, ku xagga hore iyo xagga dambe dhuuban yaroo keliya leh, ku wada dhuuban. Marka wax dhowr nooc oo kale biyaha kor u gala, kor hoos u gala.
Adigu waa malay yar un.
Qaar baa jay biyaha ku dhex dhihiyo.
Ah, warkaa waa xayley baa la yidhaha aniga.
Ya.
Jay mid ku dhex yidhaha xayley weeye.
Marmar inuu duula aad moodo.
Haa, way boodaa, ma duushay, saas u boodaa. Waxay u egtahay baashan.
Adigo wax uun biyaha ku nool.
Waa wax yaroo madow oo qolof yar, qolof ah.
Qolof adag buu leeyahay.
Qolof adag bay taasi leedahay.
Biyaha korkeeda.
Lulumuhu laakiin waa wax jilicsan oo sida kalluunka oo kale.
Lugu kor ma soo mara, laakiin taasi kor bay taagan tahay.
Iyadu kor bay taagan tahay, inaad kusoo dhex boodda mooyin ma xaluulata iyadu. Saasay u kor taagan tahay, way isugu soo yar ururtaa. Hadday wax yar dareento shaqaadhna way kala carartaa, way kala didaa. Waa baasha dabaalan dabaalan og tahay.
Haa, marka Lumuhu waa un wax noocaas ah.
Inoo soo qabo sheekada xagga xigta.
Sheekada dhankayga xigta waa sheeko qoraal ah. Waxaana inoo soo diray Saadiq Farxaan ama Saadiq Farxaan.
Waa ninkii sheekadii ugu horreysay barnaamijka lahaa.
Saadiq Farxaan, haa.
Hargeysa.
Wuxuu yidhi sheekada labaad buu yidhi. Waxaa jiray oday waayeel ah oo reer baadiye ah. Odaygana wuxuu iska cuni jiray buu yidhi ama uu quudan jiray cuntadiisa waddaniga ah. Xanuun badanna muuna isku arki jirin buu yidhi. Wuxuu markuu bukoodana wuxuu isku daweyn jiray buu yidhi dawa dhaqameed. Laakiin maalin ayaa aad u xanuunsaday, kadib xanuunkii daawo dhaqameedka ayaa waxba ka qaban weyday. Waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii magaalada ahaabaa baadhay. Waxaa lagu sheegay xanuuno ay ka mid yihiin sonkor ama macaan, gaas oo loogala jeeda gastri iyo milix oo ka mid ah xanuunada dadkeenna ku cusub.
Milixna mu jira xanuun la yidhaha?
Uu ku cusub yahay buu soo raaciyey Faarax Sidiiq. Farxaan Sidiiq Farxaan.
Saadiq Farxaan.
Saadiq Farxaan.
Kadib odaygii markii uu weydiiyey, odaygii uu soo tegey oo reerkii baa la keenay, markii la weydiiyey buu yidhi.
Wuu yaabay.
Markii uu weydiiyey waxaa loo sheegay buu yidhi in laga helay xanuunada ay ka midka yihiin sonkorta, macaanka iyo milixda.
Ilaah caafiyaye.
Odaygii intuu dawakhay isagoo la yaaban waxa laga helay ee ayuu soo noqday, tuuladii uu ka tegay buu ku soo noqday.
Ee.
Waxaa u yimid buu yidhi oday ay saaxiibba ahaayeen. Wuxuu ku weydiiyey waxa laga soo helay. Odaygii wuxuu ku jawaabay, war nin fayow ayaan isu haystee, ilaa waxaan baahay buu yidhi nin dukaan ka dhex furan yahay. Isagoo la jeeday buu yidhi cudurrada laga helay magacyadooda dukaamada ka buuxa.
Sonkortii iyo macaa milixdii iyo gaaskii wixii dukaamada lagu iibin jiray baa lagu sheegay.
Sonkortii iyo milixdii iyo Dukaan baan ahay buu yidhi, socda.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeen Saadiq Farxaan Sheekh Xasan oo ku sugan magaalada Hargeysa. Sheekadii labaad ee uu inala wadaagay bay noqotay sheekadaasi. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay qeybihii dambe barnaamijkeena. Waxaan soo qabanayaa sheekada xaggayga ugu dambeysa. Sheekada xaggayga ugu dambeysa waxaa inala wadaagtay gabadh walaasheen oo lagu magacaabo Faadumo Sahra Axmed. Faadumo Sahra Axmed baa lagu magacaabaa gabadha, waxay ku sugan tahay wadanka Maraykanka. Soo dhowow Faadumo Sahra Axmedey.
Asalaamu calaykum, waa ina salaamay asxaabta Qari Jiqoo dhammaantiin iyo Soomaali meel kasta ay joogto waan salaamay. Salaan kashkii laabta ka soo badan igu salaamay dhammaantiin iyo muslimiinta. Maanta waxaan ila wadaagaa sheeko aan horta qiso dhacdana maaha, waa sheeko aan iska sameeyey, waxaana ugu magac daray Aayo Axrin Darana. Marka sidaasana u dhacaysa. Waxaa jiray fahmi, waxay haysteen hal gabadh. Maalmo maalmaha ka mid ah hooyadii ayaa aad u xanuunsatay. Dhakhtarka ayaa lala cararay. Xanuunka daalay ayay maxay ahayd ileen markii xanuunka soo raysan weyday ayay tiri, ay dardaarantay odayga. Waxaa ku tiri, gabadheena yar noo ilaali, si fiican u xanaanay, qofna ha ku aaminin, ballanta iga qaad inay gabadheeda ayn dhibaatooninin. Wuxuu dhahay, ballan ayaan kaaga qaaday, anaa si fiican u dhowri doonaa, u xanaaneyn doonana. Then way dhimatay. Marka dhimatay, dhimashadii markii ka soo wareegtay 2 bilood ayay muxuu ahaaye naag kale ayay guursaday oo iska baxay. Marka naag kale guursaday ayaa maxay ahayday gabadhii wuu ku aaminay, wuu dhihi, wuxuu dhahaa gabadh fiican baa tahay, gabadheedan ku aaminayaa. Xataa si fiican aan gurinay way tiri gabadhaada waa gabadheeda kale, gabadh kale haysatay. Marka way soo dhaweysay. Calaa kulli xaal markay maxay ahayday isagoo shaqayn jiray, marka 2 bilo ka soo wareegtay arooskoogii, marka aan 2 bil muddo ka soo wareegtay ayuu maxay ahayday aan isagoo maalintuu shaqayn jiray. Marka intuu maqan yahay gabadha ku shaqaysan jirtay, si xun ayay ula dhaqmi jirtay. Hadday wax diido way qaraaci jirtay. Jirkeega dhan nabaro ay ku wada yaalay, si xun ay u qaraaci jirtay. Xariko waxay la dhici jirtay xarikooraanka amba xarikooraanka la dhici jirtay. Marka gabadhii yareyd marka saa ku jirtay dhowr week ayay gabadheeda aad maxay ahayd jirkeyga maxay ahayd ay u xanuunsatay. Laakiin waxay ku tiraahdaa aabbaha u sheegtid inaan hilibkaaga jarjaro ayaan kaniifka ku gurayaa. Kaniif waxa weeyaan waxaan maleynayaa masquul ama suuli saa u taqaantiin. Marka haye gabadha may sheegin, way cabsatay, way iska aamustay. Aabbahay markuu yimaado habeenkii waxay ku dhihi, wuxuu ku dhihi jiray aaba sida waa fiicanahay amba iyadu hurdumin jiray. Intuu maxay isagu joogana si fiican ay ula dhaqmi jirtay, way soo dhaweyn jirtay. Laakiin ma oga xaaladda dhabta siday tahay. Okay, wuu iska seexan jiray, wuuna subaxiina hurdo ka bixi jiray. Maanta oo dhan wuu ku shaqaysan jirtay. Xitaa wuxuu moodi jiray aabbahay inay iskuul aado, laakiin iskuul ma u diri jirin. Waxay dhihi jirtay iskuul ma dhigata aabahaa, way dhihi jirtay. Iyo waxay dhihi jirtay haa iskuul way ku fiican, si fiican u dhigataa. Alaa kulli xaal markay gabadhii yareyd weynaatay ee da'da timitay 14, iyadoo jirkeeda dhibaato badan ku yaalaan, nabaro hataa jirkeeda korkeeda la arko, nabaro xunxun ay ku yaalaan jirkeeda wada barbareen, meelaha qaarkood dab ay ku dhejisay ee googo'een jirkeega. Ayay maalin gabadha fikrada xidhay dhibaatadan kuma jiri kartid, aabahana uma sheegi kartid. Marka waa inaa maxay ahayday aad meel ka tagtaa oo ka baxsataa habeen madow oo saqbara.
So markii ay talada gaadhay ee go'aansatay, habeenkii markay gaadhay xillida saqbadhii, like midnightkii markay gaadhay, xilliga 12-ka habeenimo kale iyo kowda markay gaadhay, ayay gabadh yara baxsatay. Waxay baxsatay, magaalo kale aaday, reer ayaa la kulantay, reerkii waa soo dhaweeyey. Reerkii xeereen ka imatay, waxay tiri xaafadeen faamigeeni waxay tiri maxaa uga imatay? Waxay tiri qisadii ka sheegaysay, dhibaatada ka qabsatay, jirkeygii baa tustay nabarada ku yaala. Reerka way naxeen, xitaa saanta way oyday. Waxay tiri yaasaan kuu kale, waxay tiri aayaday oo maxay ahayd si xun ula dhaqantay. Aabbaha ma oga miyaa? May bay tiri. Maxaa uga sheegi weyday? Haatan waxay ugu hanjabtay inay hilibkeega jarjari doonto, kaniif ku furi doonto. Marka anada imka go'aankan aan gaaray, waan iska soo cararay. 6 jirkaygii ilaa hadda waan ku jiray dhibaatada. Marka go'aankan gaaray waan ka soo cararay, seena maxay dhib ii gaarsiinin mar kale aan ugu sii jirin dhibaatadan. Marka waxay iska fariiso, waxa cabtay, waxa cuntid iyo waxa xirtay anaga naga helaysa, dhibaatadan oo kale dib kuma dhici doonto insha Allah. Okay bay tiri, way iska fariis, way xaafadii isla joogtay. Waagii baa baryay, saantii baa aabaheed u kalahay ma ogeyn. Saantii baa gabadhii raadisay, way weyday. Markay weyday raadisay, markasta martay ayay maxay markuu soo weyday aabaheed ayay ku tiri gabadha way baxsatay, waxay baxsatan ma garanayo, waa gabadha ay kibrisay, waa gabadha maxay ahayd sidan ka dhigtay. Way adigu canaanantay, waxay iska dhigisay gabadh hooyo fiican iska dhigisay. Markaa wuxuu dhahay bal waan soo raadinaya. Uu baxay, meel wuxuu aaday idaacada meelaha laga baafiyo, wuu baafiyey, baafin ku baafiyey. Reerkii waa dhageystay, lambarkii bay heleen, way soo waceen. Lambarkuu sheegay bay heleen, way soo waceen. Waxay heleen gabadhii anaga hayna, dhibaatada gaadhay, adna waa ku dayacday, maada si fiican gabadha uma xanaanin. Wuxuu raani waxa kama ogay. Markaasaan u sheego, markaasaan laalan fiican ay oran jirtay. Marka waxay ka tiri dee gabadh waa loo hanjabay, waxayna ku tiri haddaa sheegtay hilibkaan gogoynay. Markaas ay ku sheegi weyday, waa gabar yar, marka adina xaaladeeda hoose la socotid ay ahayd. Calaa kulli xaal imo hadda waana ku tusa namarada ku yaal. Intaa waan ku joojiyay, laakiin part two-ga waan iisoo gudbin doonaa. Tan waa qaybtii koobaad ee qaybta labaad waan iisoo gudbin doonaa insha Allah.
Aad bay u mahadsan tahay walaasha Faadimo Sahre Axmed. Dabcan waxaan ka cududaaranaynaa oon daawadayaasha uga cududaaranaynaa in codkeeda waxoogaa aan aada loo maqlaynin oo ay joogtay goob ay aan filaya inay tahay goob shaqo mise ay aalado kale ka daaran yihiin. Marka sidaa daraaddeed waan ka cududaaranaynaa wixii dhanka maqalka ku saabsan. Daawadayaashana waxaan ka codsan lahayn xilliga ay sheekooyinka noo soo duubayaan codka in ay isku dayaan ama ay ku dadaalaan in goob xasiloon ay ka soo duubaan codka si aysan codkooda caadi loogu maqlo oo aysan shanqaraha kale ee ka agbaxaya aysan codkooda u maxaa la dhihi jiray u qarinin.
Aad ayay u mahadsan tahay walaasheen Faadumo Sahre Soomahi.
Mhm.
Dabcan haa, codkeedu waa xoogaa jaqaaqa uu lahaa. Marka waxaan soo dhaweynayaa sheekada barnaamijka ugu dambeysa, waa sheeko cod ah, waxaana inoo soo dirtay walaasheen Caaisho ku sugan Khaliijka.
Khaliij waa gaarta.
Khaliijka soo maa?
Ha.
Khaliijku waa meel alla meeshii gaas labaan u malay tani ogaadeen iyo marka lagu daro Khaliij haddaad maqasho waa meesha ceel gaasa leh.
Marka waa Khaliijka Carabta joogta.
Ay. Soo dhawow Caasho.
Waa sida afakaadha yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya bahda Qorjoqood dhammaantiin, waa idin salaamaya. Aniga oo ah Caisho oo joogta wadanka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka. Waxaan rabaa in la qaato qiso ku saabsan xusuus iyo naxdinba. Maalmahan qisooyinku qofka mar hadduu walaalka uu yahay oo haddana saaxiibka uu yahay, waxaa waaye waxyaalo badan ayaad kala kulmaysaa, xusuuso badan ayuu kugu reebayaa. Yacni base xasuuso waxaa jirta aadan isdhehayn waxa waaye berri bay kuu noqonaysaa xasuus. Yacni shay basiid ah aan isdhehayn berri ayuu xasuus kuu noqonaya oo meel kuu galaya, ma isdhehaysid. Waxaa ka mid ahayd maalinkii iskuulka aan takharujkii bisha toddobaad baan umalinay ahayd baan u malaynayaa in aan ka aan ilaawnay aniga mid saaxiibtaya jaajarka iyo shaaxinkaba inaan ilawnay. Jaajarka waxaan umalinaya waa fahmaysaan iyo shaaxinkaba inaan ilownay. Marka Telefoonkii uu biduun jaajar naga noqon rabay. Markaas iskuulka markaan meesha tagnay, xafladda markaan tagnay, qaacadda markaan tagnay, aan gabdhihii dhan weydiinay wax jaajarna siiya ama shaaxina siiya. Markaas waxayna ku dhaheen ma hayno, anagaaba u baahan. Marka Ilaahay amarkiis waxaan isweydiinay gabadha marka iskuulka joognay ugu shaaxinka markastaba ka qaadan jirnay. Waxaan idhahnay Amal, dabcan Amal baan marka u tagnay, waxaan waa weydiinay, waxaan ku iri Amal, waxaan u baahanahay shaaxinka ama jaajarka. Waxayna ku tiraahday shaaxinku ii buuxsameeyaa, marka hadhowda marka taa kala baxa. Marka waxaan intaan u tagnay meeshii noo ku tilmaantay, waan u tagnay, waan ka siibnay kaayiga, waan gashanay, isku haleynayno iyada. Marka maadaama aan naqaano, markaas hadhowda markay ahayd ayaan keeni markaa gashanay, ayaan waxaa dhagnay iyadoo meel maraysa. Markaasaan ka gabanay saysan noo dhihin maxaad uga siibtay ama ka gabanay. Markaas hadhowdii marka iyadiiba intay tagtay ka siibtay, kaayadiiba gashatay. Hadhowdii markaasaan ka siibnay, haddana kaayiga waan ku celinay. Markaas hadhowdii markay ahayd baa waxaa dhacday in waxaa dhacday markaa keeni markaa buuxsamay, waan ka qaadanay keedii baan ugu celinay. Markaan ugu celinay hadhowdii markay xafladii mawjidaayo dhammaadkeedu ka harsan yahay, waxyaa saacad ama ka harsan yahay baan waxaan ku markaas waxay tiraahday maxaad maxaa waan isla kafkaftanay. Markaasay ku nirahnay naga raali noqo, laakiinse anaga waa u baahneen. Marka dhibaatada uu shaaxinka leeyahay dhibaato waaye, markaad mujeeda ama shaaxinka ilowda ama jaajarka ilowda waa dhibaato. Ilaahay amarkiisa gabadhii saaxiibtay ahayd maanta markay ahayd, maanta oo maalintu tahay Axad, bisha ay tahay 12-ka bisha sideedaad 2018-ka, ayay Alla oofsaday. Waxaan u rajeynayaa in Allah janno firdowsa ka waraabiyo. Bahda Qarjiqoodna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Insha Allah uu barnaamijkan weligiisii socda oo barnaamij waxa waaye aad iyo aad u qiimo badan. Marka jasaakum Allahu khayran.
Aada iyo aad bay u mahadsan tahay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariista gabadhaasna. Runtii waa la wada dhiman oo qof walba meeshaas uu dambeyn, qof walbana sheeg sheeg baa ka dambeynaya ilaa qiyaamaha laga gaadhay.
Qofba qof buu xasuus.
Qofba qofba xasuus uu ku leeyahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista gabadhaas, dhammaanteenna Ilaahay nooga wada daba naxariisto, hana inaga dhigo kuwa uu kitaabkooda midigta ka siiyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena Qisa iyo Qosol ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa idiin soo wada jeedinayay Nuur iyo Fakaadho, dhanka kaamarada waa Faysal Bashaar Aligo. Waxaan mahad celinaynaa guud ahaan daawadayaasheena meel kastoo ay ku sugan yihiin, kuwa nagu cusub iyo weliba kuwa hore ee tooska noogu xidhnaa. Waxaan gaar ahaan u mahad celinaynaa kuwa haatan sida tooska noogala socda shaashada streamka ee Qarijiqood Channel. Intaynu mar kale kulmi doono dhammaantayo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.